Dhammaan bacdisalaam, waxaan hambalyahan soo koobi karin u dirayaa saaxiibada ila qalan jibinaya maanta, wejiyadan quruxda badan ka muuqata aqoonta, haybadda, sharafta, diinta iyo wax kastoo qurux badan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo saaxiibayaal, mustaqbal ifaya. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ifaya, guulo badan oo tani ka tahay barbilow. Tani ma ahan tii u dambaysay ee waa barbilowga guulaheenna iyo hadafyadeenna iyo rumaynta riyooyinkeenna. Horey u socda oo anfaca waalidiinteen. Alle subxaana wa tacaala waa mahad iska leh na soo gaarsiiye heerkan, sidoo kale noo ogolaaday inaan maanta gaarno meeshaan. Waxaan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii anfaca waalidiintooda, dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo mahadcelin u dirayaa waalidiintii quruxda badan, qaybtooda maanta ay halkan joogaan. Runtii maanta la'aantiin halkan ma taagnaaneen. Mahadsandiin waalidiin. Runtii ma noqon doono kuwa halkan iska jooga ee waxaan noqon doonaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, kuwa aa ku nasataan, aa ku ifintisaacdaan, aakhriya adduunba aad ka heshaan wax wanaagsan. Mahadsandiin waalidiin, mahadsandiin, mahadsandiin. Abaalkiina runtii ma wada gudi karno. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi abaalkiina janno tulfardows alaclaa Allah ka dhigo. Mahadsanidin. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u dirayaa bahaweynta Jaamacadda Bariga Afrika oo ay ugu horeysa maamulka iyo macallimiinta. Mahadsanidin. Runtii hoyga aqoonta iyo hal-abuurka, runtii hoyga waa hoyga aqoonta iyo hal-abuurka Jaamacadda Bariga Afrika. Aqoonta maantaan ku hadlayno, sharafta, ixtiraamka, wax kastoo naga muuqda waa meeshii aan ka keenay. Mahadsanidin macallimiin, soo dhawaada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo marti sharafta badan iyo waalidiinta waxaan uga mahadcelinayaa agaasimkan aan ku sharafnay, sidoo kale aan ku marti qaadnay inay nagala soo qaybgaleen maalinteennana ay noo qurxinayaan. Mahadsanidin in badan.